AK 47.
Agram AK 47, sida inta badan anigu aan ku aqaan ama Soomaalida badan ay ku taqaano Agram AK 47 kaas, hal nin baa lagu yaqaana, waana Salmaan AK 47.
Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi. Cabdifataax Bulshaawi.
Daji profile-kaga Bulshawi sar, Google gal, magaciisa soo bar, boqorka WhatsApp yaa waaye, Bulshawi waa taga soo barbar. Daji profile-kaga Bulshawi sar, Google gal, magaciisa soo bar, boqorka WhatsApp yaa waaye, Bulshawi waa taga soo barbar. La sharaf buu wataa, ayaga Soomaalida laga wataa. Daji profile-kaga Bulshawi sar, Google gal, magaciisa soo bar, boqorka WhatsApp yaa waaye, Bulshawi waa taga soo barbar.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakatu. Soomaali Maxamed meel baa joogtaan, aad iyo aad baan salaam. Haddii habeen ku tahay habeen wanaagsan, dib baan ku tahay maalin wanaagsan, wax kasta ay ku tahay wanaagsan. Fadlan haddii tamirka ugu horreysay channelka iyo Cabdifatax Bulshaawi Official soo booqan, sax sax shamla kaga codsanaya like, subscribe, share, comment. Taas waxay tahay dhiirigelin. Maalmahan waxa weeye wax muuqaal lamaana soo gelin oo barnaamijyaas kaga mashquulsanen. Marka halkan waxaan rabaa inaan maanta hees reaction ka bixino. Heestaas waxaa soo qaaday walaalkan Akram AK. Heestan waa hees cusub, shalay ayay soo baxday. Weli waxaa lasoo dhigay isla channelka Akram AK baa lasoo dhigay, channelo kaloo badanna waa lasoo dhigay heesta. Marka waxaa ciwaan looga dhigay "Sharma Boy ku raadiy views". Sidoo kale heesta kooraheeda abaa waxaa malaynayaa inuu arrimaha Sharmka kaga hadli doono. Sidaa daraadeed heestan maadaama hees cusub ay tahay, "Sharma Boy ku raadi views", sababta oo heestan ka dambeysa inuu Akram saacadan soo qaado. Sidoo kale Akram AK waxa weeye fanaaniinta da-da yare ee Muqdisho kusugan ee raabiriinta ah. Waxaan dhihi kara waa fanaaniinta Akram AK dib u socodka imaha hor u socodka ma aha, waayo hal hees baa lasoo qaadaya, muddo haddana laga maqnaya fanka, maalin kale muddo kadana hala soo qaadaya. Muhiimadda waxa way fanka inaa maanta asbuuc walba jadwal leedahay, asbuuc walba hees soo saari karto, bishii intay heesood ba soo saari kartaa, yani inaad juhdi iyo dadaal badan sameyso ayaa laga rabaa. Sidaa daraadeed Akram AK wax kule adigana hore u soco. Hadda waxaa tahay dib u socod, laakiin hore u socod samee maadaama fanaan rapper aad tahay. Heesta marka dabcan maxaa ku kalifa Akram AK inuu heesta caddan usoo qaado, isagoo muddo fan ka maqnaa inuu hees kusoo galo "Sharma ku raadi views"? Ma la dhihi karaa hadda ma asaga heestan views ku raadinaya, oo maadaama fanka uu muddo ka maqnaa isleeyahay yani baag samee oo kusoo kaac miyuu isleeyahay, ma si daacada u hadlaya? Allahu aclam waxay qalbigiisa ku jira, isaga Ilaahay baa isla og. Muhiimadda waxa waaye inaan ereyada heesta iyo sababtii ka dambeysana dee ma ogaan karo, lakin muhiimadda waxa waaye inaan heesta wada dhegeysano miraheeda iyo laxankeeda.
DJ Aja.
DJ Acha. DJ Acha waa ninka waxa weye music ama heesta tumay, waxa la yihahdaa DJ Aja.
NJ Production. Akram AK 47.
Akram AK 47, sida inta badan anigu aan ku aqaan ama Soomaalida badan ay ku taqaano Akram AK 47 kaas, hal nin baa lagu yaqaana, waana Salmaan AK 47. Ninkaasaa anugu u gareynay. Adna AK 47 kadaa raacsata akahaas waxa weeye qof walba oo ka helay, keep going baan leeyahay hore.
Beat on the right. Caan isku sheeg ma tihid caan. Cabaan. Sharma Boy guraada views ka bulu.
Caan isku sheeg ma tihid caan, Sharma Boy ku raadi views. Heesta kooraheeda horuba kaga soo galayba. Mida kale heesta daqiiqadeeda xitaa aad bay u yaryihiin, daqiiqad bay soconaysaa ama daqiiqad iyo bar oo kale ay soconaysaa. Hees xataa saa usii weyn ma aha, waxaa muddo ina koore keliya ay tahay. Marka muhiimadda qofka ola jeeda waxaan malanaya xitaa erey laftkooda ka dhex fahmi doono. Ku soco.
Iska buluus diyuus hortaaduu noqday king.
Hortaada wuxuu noqday king.
Amkin amkin caan isku sheeg ma tihid caan. Cabaan.
Caan isku sheeg ma tihid caan, cawaan.
Sharma Boy guraada views ka buluus diyuus hortaaduu noqday king. Amkin amkin meel xun.
Hortaadu noqday king iyo "I am king", Akram see isku keenaysaa? "I am king", waxaan ahay boqor weeye baad leedahay, asna waxaa leedahay hortaaba wuxuu noqday king. Ku soco.
Meel xun jiif malyuun ugag alaab jiif iska ilaali askar jiif dumaashu waxay rabtaa ag jiif.
Dumaashu waxay rabtaa agjiif.
Jiif qaaxa waxaa ii saaran liif waxaa kaa keena negatiif iska dhig xariif wariif wariif hallow bahalow beejkaga dheh Bilow haddaad tiraahdo iyo tilaabadaydu waa dilow, baryo dhanna iska ilow, ciyaar hadday tahay bilow bilow. Ayuunigaas maxay sheegayaan, maxay eegayaan, halahaas dhammaan kulli waa cabaan. Waryaadiyuus intaad raadinaysid views, haisdhihin Akram meel ku buus duqaan.
Waryaa diyuus intaas leedahay Akram meel ku buus. Horta midda jirta xataa mataqaanaa, qofna inuusan qof buusi karin. Qof walba Ilahay wuxuu siiyey hibo iyo talent buu leeyahay. Qof walba haddii hibada ama talentiga adiga aad leedahay aad la soo baxdo, qof ku buusi karaa ma laha. Laakiin adiga haddaa cuqda nafsi isgeliso, adiga aad isbuusto, adiga aad isxaqirto, dee dad kale maxaa moodaysaa? Marka adiga marka muhiimadda waxa weyn aad isku kalsoonaataa.
Duqaan ogeyn da'diis waxaa lagu tilmaamaa ibliis, ibliis. Isqabooji, koob cabitaan dhaqso ii qabooji. Waa kan injineerkii ku sameeyey heeskaagii adi kugu horeysay. Is ilaali waraadhaadhaamo, waa la gaaray waqtigaagii. Ma xasidoob xooga beel, xantaadana mee lahla joog.
Xantaadana meelaha la joog.
Xantaadana mee lahla joog. Caan isku sheeg, matihid caan cabaan. Sharmaboy guraada fiyuuska blues diyuus hortaadu noqday.
Hortaadu noqda kin am kin.
Caan isku sheeg, matihid caan cabaan. Sharmaboy guraada fiyuuska blues diyuus hortaadu noqday kin amkin amkin. Hayee waryaa, mashquulka yare, qoftaan waqaftay, gaariga sii dee, maniga iska dhici Camar Cadde. Okey, nabadee, macaan badantay, xagee aaday? Kusow wax badan, kutag wax badan, kutag wax badan. Hayee waryaa, mashquulka yare, qoftaan waqaftay, gaariga sii dee, maniga iska dhici Camar Cadde. Okey, nabadee, macaan badantay, xagee aaday? Kusow wax badan.
Waxaan moodayaa Akram Ekey dhawaqa heestaada iyo musiga in musiga xoogaa uu dheer yahay. Muhiimadda inuu musiga gaabnaada, ereygaan la fahmi karaa. Saas wey heestaan jecla.
Kusow wax badan. Eke kuwaan ka qabso, ka dhacso, ka daadso, ka xabso, jeebka ku keedso.
Ekey kuwaan ka qabso, ka daadso, jeebka ka buuxso.
Ah, ka deeso. Eke kuwaan ka qabso, ka dhacso, ka daadso, ka xabso, jeebka ku keedso, ah, ka jeeso. Dhaqanka toosi, istoosi, Akrameke waa wiil geesi, wiil geesi.
Ereyga wiil geesi, fanaan aan kusoo heysin haba yaraatee ma jirto. Fanaan kasta soo qaadaya hebel waa geesi.
Caan isku sheeg, matihid caan cabaan. Sharmaboy guraada fiyuuska blues diyuus hortaadu noqday kin.
Qofka saacadan Sharma views ku raadinayo noqon karaa, ilaan dad badan way jireen oo Sharma cadowgiisa way jireen, ama views ha ku raadiyaan ama siyaabo kale ha kusoo doontaan. Laakiin xaaladan maanta la taagan yahay, qof ma jiro Sharma ama views ku raadinaya ama cadow ah uu leeyahay ma jiraan. Waa laga yaabaa inay gambad ku jiraan, laakiin maalinkay soo baxaan waa loo yaabaa. Kusoo Akram.
Amkin amkin. Caan isku sheeg, matihid caan cabaan. Sharmaboy guraada fiyuuska blues diyuus hortaadu noqday kin amkin amkin. Waraabo dadkan kuli waa qaraabo, hadalkaaga ma lahan xaraaro taas.
Hadalkaaga ma laha xaraarow. Xaraarow waxaan malaynayaa inay tahay xanaaq, inay tahay u malaynaya. Ku soco.
Ahaata tusaalo.
Heesta intaasay ku dhammaatay Akram Ekey. Muqdisho maasha Allah, markii kor laga sawiro ama kaamirado korka qabtaan, Muqdisho runtii caasimadda aad iyo aad bay qurux badan tahay. Ilaahay amnigeeda ha u siyaadiyo iyo horumarkeeda. Waxaa Ilahay ka baryay qof kastoo horumar rajeyn Ilahay horumarkiisa u fududeeyo, qof kasta xanuunsan oo Ilahay caafiyo. Xaqiiqada jirtaan waxay tahay runtii ma jiro maanta fanaan fanaan kale horumar ogol ama shakhs shakhs kale horumar ogol ma jiro. Marka runta laga wada hadlo, qof qalbi xaaran oo qalbi nadiifan runtii aad iyo aad buu u yaryahay. Marka Ilahay waxaan ka rajeynaya inuu quluubihiina isku soo dumo, Soomaalina ay midowdo. Intaa muuqaalka muuqaal lamid kulmi doono, waxaan ka tegay wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Fataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi. Cabdifataax Bulshaawi.
Fataax Bulshaawi. Fataax Bulshaawi.
Fataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Fataax Bulshaawi.
Bulshaawi.
Fataax Bulshaawi.
Cabdi Fataax Bulshaawi.
Fataax Bulshaawi. Cabdifataax Bulshaawi.